Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Taariikhdu waa 9 bisha May sanadka 2025.
Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan.
Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Xuutiyiinta ayaa gantaal ku weeraray mar kale Israa'iil. Fashil ayaa ku yimid hanaankii gantaalaha ugu casrisanaa Maraykanka ee layidhaahdo THAAD, kaasoo Israa'iil loo geeyey inuu ka difaaco gantaalaha ku soo socda. Israa'iil oo caddaysay arrinkaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu faahfaahin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isagu socdaal berito ku tegi doona Sacuudiga iyo Qatar ka hor inta aanu tegin halkaa Donald Trump oo ku wajahan. Haddaba Iiraan maxay qorshaynaysaa oo ay kaga hormartay Donald Trump? Sheekooyin ayaana yaraa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qorshaha Donald Trump oo aad markaa uuga soo horjeedo Netanyahu, kaasoo ah inta aanu soo dhoofin Trump in gargaar bani aadamnimo la geliyo Gaza. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa qaraxyo xoog leh oo laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo meelo kale. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Nimanka Xuutiga ahaa Israa'iil nagtee ka saareen mar kale. Israa'iil waxay leedahay hal gantaal uu ahaa oo cajiiba, waxaa iskugu tegay intaasoo gantaal oo difaaci lahaa. Markii dambe mid Israa'iil ay samayso ayaa ka hortegay leedahay. Sheekada marka qaabka looga hortegay iyo waxa fashilmay waa u tegi doonaa, laakiin marka hore waxaa leeyahay markuu gantaalku hawada kusoo jiray ayaa digniintu bilaabatay. Waxa kala orod ka dhacay, waxaa ugu darnaa kuwo xeebaha joogay oo kala cararay, kuwii magaalada joogay, wixii oo dhan waa la kala cararay. Xaggee loo kala cararayaa? Godad dhulka hoostiisa ah ayaa la gelayaa si markaa gantaalka looga boqo. Haddaba aan idin tuso marka hore warbixin ay qortay jariiradda Aljaziira oo soo xiganaysa jariiradda Yedioth Ahronoth. Waxay leedahay siiriga digniinta ayaa waxaa laga maqlay meelo kala duwan, ilaa 25 magaalo ayaa laga maqlay siiriga. Yedioth Ahronoth waxay leedahay siiriga digniinta ayaa laga maqlay 25-ka magaalo oo Israa'iil ah, waxaana la sheegay inay dhammaantood ku yaalaan meel ku dhow Talaabiib al Kubra ama magaalada Talaabiib qaybta madaxdu ay degan tahay iyo meelo kale oo ku dhow dhow. Waxaana la sheegay gantaalkaasu inuu ka yimid dhanka Yaman oo lagu soo weeraray Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, marka waxaa idin tusinayaa video baraha bulshada qabsaday say u kala cararayaan nimanka Israa'iiliyiinta ah gantaalka markii loo sheegay oo siiriga digniinta ay maqleen. Yaa dhimasho nacab. Marka sheekadu markay halkaa joogto oo siirigii yeeray oo dadkii kala carareen oo godadkii lagu daatay, godadkii la galay, maxaa dhacay? Maxaa soo baxay? Waxay leeyihiin wariyayaashu qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay Israa'iil, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Welina ma faahfaahinin nimankan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxay sheegeen keliya waa ka hortagnay, laakiin qaraxyo gilgilay magaalooyin dhowr ah ayaa la maqlaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo arrinkaa ka hadlaya qaraxyadaasi iyo waxa laga maqlay. Wuxuu leeyahay waxaa la maqluu leeyahay infijaaraad ama qaraxyo ayaa Israa'iil laga maqlay. Waxaa kala cararay malaayiin qof, waxay ku carareen godadka dhulka hoostiisa ah kadib markii la sheegay in laga hortagay gantaal markaa ka yimid dhanka Yaman ka yimid. U fiirsada, waxaa leeyahay qaraxyo waaweynaa la maqlay, dhulka dhanaa gariiray. Marka gantaalkii haddiiba hawada lagu qarxiyo lagu kala baxay, qaraxyadanu maxay yihiin? Wararka qaar marka waxay leeyihiin gantaalka laftirkiisa ayaan sahlanayn, xataa haddii la qarxiyo firirkiisa dhowr gantaal inta noqdaanay ku habsanayaan magaalada.
Marka tafaasiil badan intaa khasaaraha uu geystay iyo wax dhan Israa'iil kama hadlin. Haddaba ciidamada Israa'iil marka waray soo saareen goor dhoweyto oo ay kaga hadlayaan waxa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, cabsida dhacday, khalkhalka dhacay. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa warbixin kale oo Aljaziira ay qorayso. Waxay leedahay kanaalada Israa'iil waxay leeyihiin ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen hanaanka difaaca gantaalaha ee Maraykanku farsameeyo ee la yidhaahdo THAAD inuu fashilmay oo uu ku fashilmay inuu ka hortago gantaalkii Yeman laga soo riday. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay hanaanka difaaca Maraykanka ee THAAD inuu fashilmay markii labaad isbuuc gudihiis inuu ka hortago gantaalaha ka imanaya Yeman. Haddaba hanaanka gantaalka ee ka hortaga gantaalaha Israa'iil ay samayso ee layidhaahdo Xaytis oo Israa'iil ay samayso ayay sheegeen in looga hortegay gantaalkii maanta oo khatar badan geysan gaaray. U fiirsada, Israa'iil waxay leedahay Ameerikaanka gantaalo waxaa jira Ameerikaanka uu geeyey Israa'iil. Sababta loo geeyey markoodii hore Xuuti ma ahayn, waxaa loo geeyey Iiraan gantaalaheeda oo laga baqayay in markaa Iiraan iyo Israa'iil ay ishayeen in Iiraan ay soo weerarto, halkaasaa la geeyey. THAAD aa la yidhahdaa, waa kuwa waxaa la yidhahdaa Maraykanka uu ku dhaarto gantaalaha ka hortaga waaye, THAAD aa la yidhahdaa. Marka waxay leedahay Israa'iil isbuuc gudihiis kuwii Maraykanka laba maray fashilmeen. Waa markii gantaalku uu ku dhici jiray maxay ahayto eraboorka Ben Gurion iyo hadda wuu fashilmay yidhahdeen. Markii gantaalku hawada soo galay kii Maraykanka markii la diray xaafadka meel kaluuba aaday kulaha meel kale meeshii war gantaalka halkaanu ka soo halkaanuuba iska aada asaga. Marka waxaan ku fakanay yidhahdeen maanta gantaal kale oo annaga aan leenahay oo layidhahdo Xaytis, kiyaa gantaalkii ka hortagayoo wuu qarxiyey. Marka maruu soo dhaafay uu gudaha soo galay ayaa keenu qarxiyey. Marka keena wuxuu sababay kuleeyihiin qaraxyo. Marka qaraxyada waxa sababay waxawaaye gudaha hawadu ku qarxay wixii, marka way soo daateen oo waxay ku soo daateen Israa'iil gudaheeda. U fiirsada, marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin haddii gantaalkii Maraykanka ee THAAD uu celin waayay gantaalkii Xuutiga, siduu isaga celin karaa gantaalaha Iiraan? Marka meesha fashilaa ka jiraa leeyahay, fashilkii ugu weynaa ka jira. Waxyaabaha la yaab kale ee saameyntu ay yeesheen maanta gantaalka uusen waxaa ka mid ah eeraboorka Ben Guriona mar kale xirmay. Diyaaradihii hore waaba waatay diideen moogta ma soo socneen dheheen. Ethiopian Airways iyo Fly Dubai iyo kuwa Israa'iil ay leedahay wixiiyaa ka xariiftamaya, kuwii yaraa oo soo harayna maanta waa ka xirmay. Ilaa dhowr saacadood uu xirnaa leeyahay oo maaragtay cabsi darteed. Marka meeshii marka walaahoogaasaa ka dhacay, kala cararkaasaa ka dhacay. Dhanka kale waxaa socda weli arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil khilaafkooda. Israa'iil waxaa leeyahay Maraykankii Xuutiga kasii celinayeyna wuu ka baxay, Xuutigii iyo ayaga hadda isu gacan bannaan. Xuutiga awal markuu Israa'iil soo weeraro Maraykanaa weerari jiray, habeen kasta Maraykan hoostay uga jireen. Israa'iil marka waa weeraraynaa Xuutiga hadday yidhahdaan qarash badan banaan baxaya, diyaaradooda way soo kacayaan, kuwii shidaalka wadaa laga soo qaadayaa 2000 oo kilomitr intaanba ku taalo. Marka waa rafaadayaan. Awal Maraykan badda cas joogaan nimanka u duqayn jiray, Maraykankiisu iskama dayn. Hadda Xuutiga waa u gacan banaanaadaa lee, asaga iyo Xuuti, iyaga iyo Xuuti keliya marka dhagahaas ka garaacayo. Marka arrinkaasna Israa'iil ma jeclaa leeyahay Maraykanka inuu uga baxay sheekadaas. Dhanka kale cadaadisaa la saarayaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaa leeyahay gargaarka fasax. Ninka Trump wuxuu leeyahay inta aanan imaanin Bariga Dhexe iyadoo gargaar la geliyey Gaza waa inaa imaadaa, qasab waaye, hawshaa waa in la qabtaa uu leeyahay. Nimankanna iska daba wareegay wadaan. Ninkii Ben Gvir ah hadda newsku ka arkay wuxuu lahaa ma la ogolaan karo in gargaar la geliyo. Marka ninkan waxaa leeyahay Netanyahu ee baalkii Trumpna wuxuu rabaa gobolka markuu imaanayo wax walba inay isu dul saaran yihiin. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa berito wuxuu tegayaa Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu ka hormarayaa Donald Trump.
Meelihii uu Donald Trump uu xerxeri lahaa ayuu ninkan wax kusii dhedhegsanaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa barnaamijka galabta. Waxaynu qaybtan kusoo qaadanaynaa Donald Trump ayaa 13-ka iyo 16-ka bishan wuxuu ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadu tegi doonaa. Iiraana marka ka hormaraysa. Waxaa la yaab kale waxawaaye wafdi iyo fariimo iyo qoraallo uu ka sido Aayatullaahiga ayuu soo qaaday wasiirka arrimaha dibadda. Berituu soo dhoofayaa, wuxuu ka soo bilaabayaa Sacuudiga, madaxda Sacuudiga uu dhiibi doonaa.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi, haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen. Fariinta ayaan idiin hayaa, adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan. Dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan hageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay'adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilaahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo, inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatan Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa barnaamijka. Waxaynu qaybtan kusoo qaadanaynaa Donald Trump ayaa 13-ka iyo 16-ka bishan wuxuu ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadu tegi doonaa. Iiraana marka ka hormaraysa. Waxaa la yaab kale waxawaaye wafdi iyo fariimo iyo qoraallo uu ka sido Aayatullaahiga ayuu soo qaaday wasiirka arrimaha dibadda. Berituu soo dhoofayaa, wuxuu ka soo bilaabayaa Sacuudiga, madaxda Sacuudiga uu dhiibi doonaa. Kadib wuu dhoofayaa, madaxda Qatar uu dhiibi doonaa. Lama sheegin Imaaraad inuu tegayo. Labada meeluu tegayaa liin waa labada meelo ugu muhiimsan socdaalka ninka la yidhaahdo Donald Trump uu ku soo wajahan yahay. Haddaba labada meelood Iiraan sababta ay warqadaha uga sii hormarinaysa maxay tahay? Marka waxaa leeyahay meeshan Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dhowr arrimooday noqon kartaa leeyahay, laakiin kastoo weli falanqeeyayaashu iyagu xaqiiqda ma oga, laakiin way saadaalinayaan. Waxay leeyihiin Donald Trump waxyaabaha uu doonayo waxaa ka mid ah Iiraan haddii ay diido heshiiska nuclearka inay ku baabi'iso, uu Maraykanku go'aansado inuu weeraro, inay gacan siiyaan Sacuudiga iyo Qatar iyo ay ogolaadaan in dhulkooda laga weerari karo. Oo macnaha Maraykanku waxaa u sahlanaanaysaa inuu halkaa duulaanka ka qaado, meel kasta uga qaado Iiraan, afarta dhinac looga keeno. Marka Iiraan awalna way usii degtay, haddana waxaa leeyahay waxaa loo malaynayaa arrinkaas inay u socoto. Wadahadaladii rajo badan male, dhowr maray baaqdeen, Sabtida berita xataa waa baaqdeen, inkastoo weli waa laysku soo noqonaa laleeyahay, laakiin rajo badan ma jirtaa le maadaama baaqashadii ay badatay oo toddobaadkii horena u baaqday wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyay. Marka hadda waxaa leeyahay Iiraan wax kale uma socoto, waxay leedahay ninka waa ishaynaa ee adinka xaggiina yaynaan dhibaato kale kala kulmin, waxaasuu soo wataa ninkan ee idinku ogaada. Marka sheekooyinkaasaa socdaa leeyahay. Bal adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora xaaladan halka aad isleedihiin waa caga dhigan doontaa. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya.
Nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.